Bedka dhulka Soomaaliya saddex meelood oo laba meelood waa dhuldaaqsimeed miyi ah oo isugu jira buuro, dooxooyin bannaan, togag iyo xirmooyin kaymo ah. Wuxuuna caan ku yahay bilic qurxoon iyo cimilo isu dheelitiran. Deegaankeennu wuxuu sidoo kale hodan ku yahay xoolo noocyo badan isugu jira sida ari, geel, lo' iyo fardo. Waxaana intaas sii dheer noolayaal kale oo duurjoog ah sida ugaarta iyo shimbiro caynbacayn ah. Lamase soo koobi karo nimcooyinka iyo quruxda uu deegaankeenna Alle ku manaystay. Mujtamaca Soomaalida qiyaas ahaan in ka badan 70% waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool. Dhaqashada xooluhu waa xirfad dhaqan oo abka soo gaar ah, waxayna nolol ahaan u isticmaalnaa siyaabo kala duwan innagoo intifaacsanna caanahooda, cadkooda iyo habab kale oo aan la soo koobi karin. Waxaase lama ilaawaan ah in nolosha xooluhuna ay si toos ah ugu xidhan tahay deegaanka baad iyo biyaba. Haddii deegaan dhowrsoon la waayana, nolosheenna ayay saamayn kartaa dad iyo dunyaba. Intii ka dambaysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo ifbaxay caqabado soo wajahay deegaanka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay bilicdii iyo jiritaanka deegaanka, nolosha aadamiga iyo dhammaan noolayaasha kale ee ilma aragteeda ah ee ku dul nool deegaanka. Caqabadahaas deegaanka soo wajahay waxay isugu jiraan kuwo aadanuhu uu sabab u noqday iyo kuwo ku yimid si dabiici ah, sida gubista dhirta laga sameeyo dhuxusha, geedgoynta, xirmaysiga, shididda nuuradda, boholaha oo ka samaysmay xagaafyada tirada badan ee ku soo batay deegaanka iyo isticmaalka caagga iyo bacda oo iyaguna halis ku ah nolosha xoolaha iyo dhirta cagaaran. Dhuxusha ama geedgoyntu waa masiibo soo ifbaxday sanooyinkii ugu dambeeyey, waxayna si xawli ah ugu soo badanaysay deegaanada Puntland. Dhuxushu waxa ay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee sababa xaalufka deegaanka. Qiyaas ahaan sannad walba waxaa ku nafwaaya in dhuxul laga shido tobannaan kun oo geed, kuwaas oo muhiim u ahaa jiritaanka deegaanka, bilicda, daaqa xoolaha iyo noloshaba.
Maalintii ay ugu yar tahay 150 geed baa la jaraa. Geedaha aan gooyo waxaa ka mid a quracaad aragtaan oo aan jaray wakaa. Waxaa ka mid a qalaanqashii, waxaa ka mid a dhidinkii, waxaa ka mid a geed ba la dhaafi maayo. Waa geedkii wax meel la saari kara waa la jaraya. Dooxadiina waa aragtaan, airport baa laga dhigay, waa aragtaan.
Axibata fillaah, dhirtal maanta la gubayo oo dhuxusha laga dhigayo waxa weeye deegaankeenni baynu baabi'inaynaa. Geedkii waa la goynayaa, markaasaa hadhow haddana geedkii burka ahaa oo bixi lahaa ayaa waxaa looga dhigayaa dugsi. Markaa deegaankii innagaa isku baabi'inayna. Maanta adduunku casri buu marayaa. Waxaa la keenay gaasas la isticmaali karo, waxaa la keenay koronto la isticmaali karo, waxaa la keenay soolaro la isticmaali karo, qorax loo isticmaali karo. Intaa oo dhan wayna ku filan yihiin inaynu kaga kaaftoonno baabi'inta deegaankeenna aynu u baabi'inayno, dhir aynu u gubayno oo u goynayno dhirtii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii geed goba gooya Ilaahay naartu madaxiisa ku ridaa. Geedka gobkaa waa nacfiga uu leeyahay. Dhirtu dhammaanteed nacfi bay marka wada leedahay. Geedaan nacfi lahayn oo Ilaahay nacfi u abuuray ma jiro. Waxaa layna ka rabaa dhirta inaynu dayno. Maxaa yeelay maslaxad baa Ilaahay geeda kan meesha uga soo saaray. Ama qurux ha ahaato, ama daaq ha ahaato, ama har ha ahaato, daaq baa Ilaahay uga soo saaray.
Dunyadu markay daaqdo bay darartaa qadayo, dobigiyo waxa loo cushaa toobka daaba weyne, markaasaa alla daayine dhaydu deexataay. Daruuruhu ma dhafaan, irkuna waa ku daa'ayaye, dabaylana ma yeeshaan, dhirtuna waa dugaal adage, dufaanuhu waqood kama dhacan meesha duuda. Haddiise gudi inta loo daabto dabada loo taago, oo dhuxuul ninkii doonayiyo geed jar lagu dirto, dalku xaaluf buu noqonayaa ugu dambayntee.
Shididda nuuraddu waxay iyana qayb ka tahay aafooyinka xaalufka deegaanka.
Marka Dhibaatooyinka kaleeto aynu deegaanka ku hayno waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Karin oo kale. Markaa maraysid toga Karin, qofkii arkay baa arkay geedka ku yaala oo canjeelka la yidhaahdo, adduunka oo dhan innaga keliya ina ka baxaa. Marka waxaa arkaysaa geed 500 oo sano jira oo canjeel ah oo qof gubayo inuu kiish nuurad ah ka sameeyo. Dhibaatooyin badan baynu marka deegaankeena ku haynaa oo u baahan in wax laga qabto.
Karin hal shaqaa la qabtaa, shaqada la qabtana waa geedkan aragtaan oo dhamaska la dhaho oo guryaha lagu dhiso.
Mar nuurad baa laga shidaa oo kiilal baa laga shidaa oo jiridda waaweyn baa la jaraayo, kiilal baa laga shidaa, nuurad buu noqdaa. Nuuraddu waa tan guryaha la mariyo. Bishii waxaa laga yaabaa qofku inuu 6 loor inuu toga ka soo raro. Marka kaloo xigtana wuxuu noqdaa sarab, oo waa sarab, waa kan aan aragno, waa laamahaas wuxuuna xirxiran yahay 20 xabo meesha lagu dhisay asaa lagu kala baraa, waa roomad Karin. Marka dadku saasay uga shaqaystaan.
Xirmaysigu waa dhibaatooyinka haatan jira. Wuxuu halis ku yahay ammaanka bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah. Sidoo kale wuxuu abuuraa dil, inuu dhiig daato iyo dagaal sokeeye, taas oo marar badan dhacday. Waxaynala habboon inaan ka waantowno bulshadeennana ka wacyigelinno xirmaysiga iyo cunaqabataynta xoolaha oo ah mid sharci darro ah.
Deegaankiiba meel xoolo lagu dareeriyaba lamaba helayaba. Xataa dhibta jidhaa waxay tahay dhagaxii iyo ciiddii lagu dhisahayey guryaha baa meel laga soo gura laleeyahay ilaa Gaalkacyo. Waa meel xirmo ah oo laleeyahay ciidna lagama rari karo, dhagaxna lagama bixi karo, xoolana hore loogu dayriyo, xoolamaba shaqeeyaanba. Taas xirmaysigu iyadu marka waa masiibo cadiim oo iskaba jidhaba oo deegaanka Soomaaliya lagu soo sidaayay aad bay u badan tahay.
Xirmaysiga dhulka, yacni waa aragtay hadda baadiyaheena iyo dhulalka iyo xataa magaalooyinka daafaheeda waxaad arkaysaa yacni dhowr kilomitr, yacni bini aadanka damaciisu ma dhammaado. Qayb baa waxay xiranayaan yacni 30 kilomitr, 100 kilomitr. Intaa uu xirmaysanayo waxaa ku jira dhulkii daaqsameedka oo dadka ka dhexeeyey, meelihii biyuhu ay geli lahaayeen oo xurfooyinkii iyo balliyadii ayaa ku jira. Waxay keenayaan marka qofku marka uu deegaankii oo dhan marka isagu xirmaysto, deegaankana sida xadiisku nebigu sal alla alay slam uu sheegayo waa la wadaagaa. Yacni dadku saddex way wadaagaan: biyaha iyo cawska iyo waxa weeyaan dabka waa la wadaagaa. Haddii aad biyihii xirmaysato, yacni marka ugu horreysa dadku waa isnacaya oo waa la kala dhimanaya, kadibna waxaa ku xiga dagaal baa ku xiga. Waa aragnay dagaallo fara badan oo deegaanadeena ka dhacaya, in badan waxay ku salaysan yihiin dhulkii oo dadka qaybtood ay ku habsanayaan xirmaysiga noocaas oo kale ah. Taas ayadaana waa fasahaadkii Allah subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay, isla markaasna waa dhibtii rasuulku sal allahu alay slam uu nooga digay.
Dildilaaca god iyo dixyo gebi noqdee, haddii aad geyiga dabagaadhi iyo ka dhigtaan garoon, xaggee baynu geli? Xaggee, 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 xaggee bay?
Boholuhu waa dildilaac ama dooxyo dhulka bannaan ee dooxooyinka ka samaysma, waxaana intooda badan sababa xagaafyada ama waddooyinka badan ee gawaaridu marto ee si aan xadid lahayn loogu sameeyey dooxooyinka iyo dhammaan dhulka bannaan ee deegaankeenna.
Gaadiidka batay oo waddo walba maraya, waddooyinka iyo ilbaxnimada bani aadamku mar bay dhib keentaa, dhib bay keentaa. Maxaa yeelay gaarigu waddo hadduu maro meelaan waddo ahayn, waddadaa biya hadhow biyaha qaadaya, waxay noqonaysaa meel go'day, bohol bay noqonaysaa. Biyaha maanta waddanka roobkeenu markuu roobkeenu qabto dhammaan biyuhu wadday maraan oo badda ka galaan. Waxaa la rabaa iyaga naftoodii in maslaxad loo helo.
Isticmaalka caagga iyo bacda oo aan xadidnayn wuxuu caqabad ku yahay bilicda deegaanka iyo koritaanka dhirta.
Waxyaalaha lagu fasahaadinaya waxaa ka mid a yani waxyaalahan bacda ama balaasikada noocay rabta, caagadihii inta laga tago waxyaalihii dabiiciga ahaa oo aynu deegaankeena ka samaysan karnay oo deegaanka u roonaa, inaynu yani kulligeen aynu shaqo ka dhigano inaynu bac iyo mata caagado iyo maaragtay inaynu noloshii ku fasahaadino. Oo waxa weeye caagadahaas iyo balaasikadaasi, yani geedka waa aragtay hadda aniga iga dambeeya baca ayaa meelaha qaybtood ka suran. Meesha bacdu ay ku dhegto geedka wuu qalalayaa, shaki kuma jiro, waana wax la arki karo. Yacni nagaarka geed weyn iyo geed yar labadaba marka uu bacdu ay qabsato Geedkaas wuu qalalayaa. Sidaa darteed yacni waxaa waajib inagu ah inaynu ilaalino deegaankaas, isla markaas si kastoo aynu uga kaaftoomi karno waxyaalaha deegaanka waxyeelayana inaynu samayno waa shay iyaduna laga maarmaana. Maamulka iyo ciddii wax ka qaban kartana waxaa laga maarmaana laba shay inay samayso: in ay keento wixii looga maarmi lahaa, isla markaasna yani dadkiina laga wacyigeliyo, ee awood iyo yani sharcina loo isticmaalo.
Bacda iyo caagadahan hadda biyaha laga cabo ayaa waxay kusoo bateen waddanka. Nin la arko shirkad buu iska samaystay. Waxaa arkaysaa ilaa iyo 18 shirkadood oo ku yaala maaragtay Boosaaso oo biyaha soo saara. Kulli caagadihii waxaa lagu daadinayaa waddooyinka, waxaa lagu daadinayaa luuqyadii, waxay qabanayaan bacdii, waxay ka mid noqonayaan qashinkii iyo mataqaanaa wixii kale oo daadsanaa waddooyinka.
Haddaba waxaynala gudboon inaynu ka guurno isticmaalka bacda iyo caagga oo aynu dhiirigelinno agabka farsamada gacanta sida haamaha, dhiilaha, salladaha, darmooyinka iyo raraha la saarsado guryaha miyiga, kuwaas oo aan halis ku ahayn deegaanka iyo noloshaba. Deegaankaagu waa noloshaada waa mashruuc ay maalgeliso Midowda Yurub, lana doonayo in dib loogu soo nooleeyo deegaanka nabadguuray ee Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo dhuldaaqsimeedka lana dhowrayo ciidda iyo biyaha. Mashruucani waxa uu wax ka qabanayaa 120 tuulo oo hoos yimaada lixda gobol ee Puntland ee kala ah Mudug, Sool, Nugaal, Karkaar, Sanaag iyo Bari, waxaana wada fulinaya hay-adaha Adeso, Keer iyo Wasaaradda Deegaanka, Daaqa, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland oo mashruuca hagaysa.
Halkan shaqada ka muuqata waxaa qabatay hay-adda Adeeso mashruuca la yidhaahdo Deegaankaagu waa Noloshaada, oo ay ku deeqeen reer Yurub, oo ujeedkiisu ahaa sidii loo soo noolayn lahaa deegaanka dhintay ee biyuhu dhaafaan, ee ay ka dhacdaan nabaad guurku oo biyuhu ay dhaafaan, sidii loo soo noolayn lahaa dhulkaas oo biyaha loogu celin lahaa.
Muraadku wuxuu ahaa buurahaasaa biyaha soo daaya. Buurahaas markay biyaha soo daayaan, halkan biyuhu xawli bay ku mari jireen, wayna gudbi jireen, wayna dhaafi jireen, dhulkayna waxyeelayn jireen, nabaad guur bay ku samayn jireenoo ciidda iyo ciidda nafaqada ka kaxayn jireen. Kabacdi dhagax baa la dhigay. Waxaan ugu soron karaa 100% wuu ka jawaabay ujeedkii laga lahaa dhagaxaani.
Waxaan xasuustaa meesha hadda aan taagannahay oo geedaha halkaa ku yaalla oo aad aragtaan ay aan tirino oo aan dhahno halkaa geed baa ku yaalla, 1 iyo 2 iyo 3 aan dhahno. Meeshaan waxay ahayd meel biyo mareen ah oo biyuhu aysan ku gabban, dhulkaasoo dhanna waxay ahayd gawaan, hal xabo oo nagaar maca laguma arag, hal geed kuma oolin. Kabacdi dhagaxaasaa la dhigay iyo siligaas mashruuc Adeso ay fulisaa yaa la geliyey. Bulshada inta badan tumrucaad iyo isugu jira xoogsato baa qabatay, siligaasaa lagu xiray. Meeshu way isbeddeshay, in yarba inay hawd noqoto bay u jirtaa.
Waa la intifaacsaday oo si wanaagsan baa loo intifaacsaday. Dhulkii biyo xirka lagu sameeyey biyihii waa ku joogsadeen. Hadday biyihii ku joogsadeen, nabaad baa ka soo baxay, dhirtii baa nabaad noqotay, laantii baa baxday, hoos iyo korba way baxeen. Annaguna sidii lana yidhi waanu yeelay. Waxaa la yidhi dhulka waxaad yeeshaan dhulka bacrimiyaa la yidhi, sidii macnaa uu nabaadkiisii iyo geedihiisiiba u soo noqdaan. Haddii lana yidhina waanu yeelay. 3 bilood baanu ka maqnayn. 3-daa bilood markaanu imaanayna dhirtii waa iskeento, sidii ay waa ahaan jidhay bay noqotay. Caws hadday noqoto, caleen hadday noqoto, laan baxday hadday noqoto, hoos iyo korba aad baa nabaadkaasi u soo noqday.
Meeshaan waxay ahayd meel tog bay ahayd, tog bacaadkaasoo kale ahayd. Baabuurtu waa geli jiray, biyaha waa mari jireen, tog biyo maraan bay ahayd. Biyaha baabuurta waa qabsan jidhay, ciiddu baabuurta waa qabsan jidhay. Marbaa 4 iyo 5 marbaa inta meesha baabuurta gasho looga soo kici jiray, xagga ciidan loo soo dooni jirayo 4 iyo 5 maalmo ay ku jiri jireen oo wareerna ka dhac jiray. Ilaahay qaniga ah, hadda waddadii waa fiicnaatay, waa la dhisay, waa lagu faa'iiday.
Qarash badan baa galay, xoog baa galay, faa'iido badan baa laga helay. Intii ka dambaysay si sharaf leh bay looga shaqeeyey.
Dooxadan Dhumayeed markii ay uu togeedii biyo keeni jiray xumaaday ee aad iyo aad u xumaaday ee biyihii naga leexdeen, waxaa noo timi hay-adda Adhayso. Dabadeedna hay-addaasaa toggii soo furtay. Haddeerna sida sawirka aad ku aragtaan, biyaha iyo naqa aanu dhex fadhino toggii markii la soo duway ee hay-addu ay soo jeexday iyadoo qalab isticmaalaysa, waxaanu ka helnay faa'iidada intaa leeg oo idiin muuqata. Sidaad sawir ku hortaan, xoolaha nooc walba leh, geela, adhiga, looda, xoolaha faraha badan oo meesha ka muuqda, hadda waxay cunayaan naqii biyihii loo soo duway oo ay hay-addaasi soo duday.
Booshana waxay samaysatay ilaa dhowr iyo toban sano ka hor bay samaysatay. Waxaa sababay waxa la yidhaahdo gawaari la yaa wararaco, biyaha oo aad u badan oo dhul fara badan oo lugaha ka soo rogma, dhulkii oo ku yaraatay socodku ku bata. Halkan xoolo fara badan ba ka aroora, geel iyo lo iyo adhi waxay u aroreen magaalada Kargafood. Waana dhul wadda ah, wadda gaari weeye, wadda xoolaad weeye. Waddada xilliga jiilaalku marka toorla-aad wax la yidhaha baa ka samaysmay. Toorahaasay biyihii soo dhufteen, bohol baa ka samaysatay. Bohoshiina dhulkii biyihii oo dhan bay isugu soo dhacay. Haddana biyihii carasantii baa ku hakanaysa oo xoolihii siidhkii iyo digadii cayan baa ku dilaacaya. Biyihii aad aragtay waxqabadka indhaha indhihiina weynay macalina. Haddeer halkaas dhirtaasay naga qarinaysay, boole caadi ahay. Waad aragtaa boosha dhexdeedii baa dhir ka baxday.
Mashruuca labaad wuxuu ahaa dhagax dheer oo 3 mitir ah, 300 mitir ah ayay halkaa ka qodeen magaalada dhinaceeda xagga waqooyiga ka xigta. Kinaalkaasi waa biyo xidheen. Faa'iidada uu mashruucaasi keenay waxaa weeye biyihii baa joogsaday, xiimi jiree, fogaan jiray, dhulkii bay ku hakadeen. Waxay soo saareen baad iyo xamash hoose oo dhulkii qaawanaabay xamash ka soo saareen iyo baad. Biyihii baa quwaddoodii kala joogsatay. Hadda meel fog ma qabtaan, magaaladana ma dhaafaan.
Waxqabad waxaa noo yimi hay-ad samafal ka socda, hay-addan la yidhaaho Adeeso. Adeeso waxay xidhay gacankaa soo biyeeya ceelka oo aan u malaynayo dherarkiisu inuu 2 kilomitir iyo badh meelaha yahay. Sanadkii hore waxaanu ku xidhnay gacanta oo dad shaqaalaha baa xidhayey. Wakhtigii dambe oo biyuhu faruureenna waxaa xidhayey cagaf baa timi oo xidhay. Waa lagu najaxay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin way yimaadeen biyihii ceelka oo idinkaa arkay oo 2 kilomitir oo biyo ah baa fadhiya ugu yaraan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Biyo xirano badan ayaa la sameeyey oo lagu guuleystay, haddana waa la wadaa. Waxaa la sameeyey waxa la dhaho water diversion, oo ah in ay biyaha la leexiyo si dhulka uu maarata biyahan iska socdo badda ku dhacaya, inta la leexiyo dhulkii uu u cabo si doogii looga helay ama daaqii looga helo, dadkuna uga faa'iidaystaan daaqa, maadaama aan u badannahay dadka Puntland ay u badan yahay xoolo dhaqato.
Maxaa kale waxqabadkii hore sidaasay u qabteen waa ujeedaa. Sidaa waddankaasu ma ahaan jirin, abaar bay ahaan jirtay, dadkuna ka baadiguuro, waddanku uga qaxo, biyuhu xal bay ka soo dhacaan, baday geli jireen. Maantana waa kuwa dooxada sidaa ka dhigay. Marka waxaan rajaynaynaa, maxaan ku inaaday, xoolihii waa kusoo noqdeen, ummadii waa kusoo noqdeen, caanaa laga maalay, cad baa laga helay, dooxay noqdeen, biyihii waa ka soo saaray, soo maaha? Ilaa 50 reer oo dugsiimaha baa ku nool oo kusoo noqday, dooxayna noqotay, geeli baa lagu dhalisaya. Waxaan rajaynaynaa maantana inay kasii fiicnaataa oo si fiican ka noqotaa.
Hay-aduhu qabadkay wax ka qabteen isbeddel weyn baa u kordhay. Awalna sidan naaqus bay ahayd dooxadu, raxmad kastay qabatay biyuhu meel bay mari jireen. Iminkana hadda waa ku ekaadeen, labadeeda gees bay marayaan. Aad baa wax looga qabtay, si wanaagsan oo sharaf leh oo la mahadsay baa looga qabtay wax. Biyuhu waxay ka dhici jireen boholo halalowa oo aanay nafac iyo waxba reebayn, siday u soconayeen badda ku shubmi jireen. Dooxadaa ilaa iyo ceeri bay ku ekaadeen, bidix bay noo ka baxeen biyihii. Hadda 4 sano waxay marayeen biyuhu dhirtaa dhaadheer.
Oo dooxada aanay mari jirin, booraamahaasa wax ku soo dhaadhici jirin, hadba wax ka yaryihiin daadadka mari jireen, mahaluuqaad bay ahaayeen. Haddana iminka xagee buuraha bannaankooday marayaan. Dhulkii daa'imoobay oo dhan oo yacnaha carra tuurka noqday oo iska lagaba guurayba baa hadda la degayo, xoolihii daaqaya.
Halkan waxay ahayd meel godan oo biyuhu maraan oo aanay jeexa labadiisa dhinac midna gaadhin. Markii fiidaa la xidhay, hadda inoo muuqato aynu u jeedno, biyihii labada sabar bay u kala baxeen, sabarka bogoxa iyo sabarka bariga ah. Dhexdiina ciiddii iyo dhoobadiiba xawaaraa ku mari jirtaa ku hakatay. Waad aragtaano hadda waa cagaar, waa geedo, geedo fara badan ayaa ka baxay sanadka, maal badnina wuu daaqay. Markii horena mayna ahaan jirin. Korka ciiddii ka sii ahayd ee xawaaraa ku dhaafi jirtayna way hakatay oo waa taa inaga dambayso oo meeshii yara gudnaan jirtay xagga dambena way ka buuxsantay, dhexdana way ka buuxsantay.
Wuxuu ahaa waxaanu ka cabnaa ceel biyo kharaar buu ahaa ceelkaygu oo milixle. Haddii ay dhaankan waxaan u qabnay baahi 95% baan u qabnay baahi. Waxaanu ku rajo weynahay inay noo biyahaasun aanu ka cabno biyo macaan ay noo weyihiin kuwa Ilaahay ka keeno cirka ah. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Adeeso oo noogu deeqday dhaana kan aanu shaqada anfaceeda ka helo dhaan iyo iyaga oo dadka yagii lahaa dhaankaa ka shaqaynayay isna tiri lacag baan idinku siinay. Waxaanu kaloo ka helay dhaana kan qodidiisa tababar iyo cilmi aanu ka qaadanay oo uu ahaa kii noogu horreeyey haddii uu ahaa kuwa kale inaanu ka sii faa'iidaysanay oo maanta haddii naloo keeno aanaan tababar iyo cabir iyo mid walba aanu isugu filaannay.
Siligan waa qalabka loogu talagalay in loo adeegsado in lagu celiyo biyaha iyo qashinka ay wataan. Biyaha daadkaasi waxay wataan ciid badan ayaa ku laban iyo qashin badan oo ujeeda sidaa ujeedaanin qashinkan iyo ciidatan halkaas. Markii la fiiriyo marka siligan 1 mitir ayuu ahaa, inta ka hadhay waa nus mitir, mitirkii kale ciid ayaa soo buuxisay. Ciiddaasu biyaha labaad haddii ay yimaadaan siligan waxaa loogu talagalay inuu aasmo islamarkaana ay dhulka isla simaan. Taas ayaa keenaysa in dooxadii ay dib u soo noqoto.
Hay'addu markay noo timina shaqo gelisay, dad badan ayaa nahay mujtamaca, lacag baanu ka helay, dhaqaalaanu ka helay. Dhaqaalihii waxa waa ku faa'iidnay. Anigu sandaqad baan lahaa, lacag baan qaatay, dukaankaygaan ku camirtay, in badan baan waxaa doona ku qabsanayay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaanu aynoo anfacday lacagtiina. Laba dhinac waa dalkana waa ku faa'iidnay, lacagtana waa ku faa'iidnay.
Waxaa taa ka dambeysay oo ma garanaysaa waadhowda aan naloo qabtay seminaar qoladii guddida ahayd. Seminaarka wax badan baa laga faa'iiday oo dadku deegaanku sida qaabkii wax loogu qaban lahaa, qaabkii dhirta loo dhaqaalayn lahaa, qaabkii boholaha loo ma garanaysaa xakamayn lahaa. Darsi fiican baa la qaatay oo iyadana ma garanaysaa Ilaahay idankiisa aan ku rajo weynahay. Haddee waxaa kan qaybta dambe oo insha Allah aan rajaynayno oo ma garanaysaa waxqabadkii dambe oo yimaada inaan uga sii faa'iidaysan doono, waayo waxaanu helay ma garanaysaa tababar dheeraada baanu helay oo.
Waxa weeye dhulkii deegaanka ahaa baa wuxuu sameeyey boholo. Dhulkii biyuhu mari jireen markii raxmaddu da'do boholaha ka dilaacay, biyihii waa beerdarayeen, waxay aadeen dhul kale. Annagoo gabdho ahaa baan raggii garab taagannahay oo la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dhulka aad aragtaaniino iskoobta dhaxanta oo waxaas baanu joognaa oo ka shaqaynaynaa. Kuwa xataa ilmayaashooda anigu hadda ilmayaal baan wataa oo kaga shaqeeya halkaa ula laakiin waxaan u joognaa oo kaga shaqaynaynaa waa deegaankaaga iyo dalkaaga sidaan wax uga qabsan lahayn.
Waddankan batrool ma laha, ma laha, beeraley ma aha, dekedahooda iyo teknolojiyadooda iyo waxaas ma jiraanoo kuma shaqaystaan. Waxay ku noolaayeen waa xoolo nool, welina xooli noolaabay ku nool yihiin. Haddii xoolaha la waayo, ma dadkaa is cunaya? Maxaa la samaynaya? Hadda waxaa la leeyahay baddaa lagu dhimanaya, badda la gaari maayo, dadkaa is cuni doona haddii aan si degdega degdega loo wajihin in nalala qabto deegaanka miyiga oo aan daaqa la hagaajin.
Dhirta haddaan la axfidin, biyaha haddaan la qaban. Intaasaanuna ka soo shaqaynay, meel baan soo gaarsiinay, wax yar weeye, dhibic weeye, bad lagu tuuray. Dadkii reer baadihii tusnay, arka jeclaysta, reer magaalkii iyagana waa la wadaagnay. Waa dowladdu mashruucan waa jeceshahay.
Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo ay noogu deeqday Puntland ahaan, ay noogu deeqday Midowga Yurub uu noogu deeqay. Waa mashruuc sidoo kale ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay in la yareeyo ama laga hortago baahida. Aad iyo aad ayaan mahad ballaaran ugu soo jeedinaya mashruuca kan. Intii uu dalka ka jiray, run ahaantii wax weyn ayaa iska bedelay deegaanka, dhibaatooyinka faraha badan lee deegaanka ka taagan. Dhanka xiriirka naga dhexeeya annaga iyo hay-adaha aan bahwadaagta nahay, gaar ahaan hay-adda Adeeso, waxaanu leenahay wada shaqeyn dhow ayaanu leenahay oo ku saabsan sidii mashaariictan loo hirgelin lahaa. Sida barnaamijku loo qorsheeyey markii ugu horreysaba, fulinta waxaa iskale hay-adda, wasaaraddan waxay leedahay kormeerka iyo ka warqabka iyo qiimeynta. Ilaa iyo haddana mashaariicdii dalka laga fuliyey wax badan bay nolosha dalka ka bedeleen iyo dadkaba. Waxaa dib usoo laabtay meelihii shaqooyinka laga qabtay, daaqii iyo nolosha ayaa dib usoo laabatay. Wasaaradduna way tagtay oo waxay kusoo martay safarro kala gedisan meelo fara badan oo ka mid ah dhulka shaqada laga qabtay. Run ahaantiina waanu ku qanacnay sida hawsha loo qabtay.
Saaxiib, wax badan baan ku raadiyey.
Haye.
Anigu shaqaan helay oo kambani aad u burweyn baa kontaraad gaabana siiyey dowladaha gacanka Carbeed baa shidaalka ka go'ay oo kambani aad u gudub baa kontaraad gaabana siiyey oo dhuxul baan gurayna.
Ma dhuxul dhuxula?
Gaadiid baa imanaya, maraakiib baa imanaysa.
Haya, oo xoolo maxay cunaya?
War iska daa adigu xoolahaas, innaga baa waxaynu cunno lahayn.
Haye.
May fahanta adiga?
Haye.
Marka dooxadaasaynu tegaynaa.
Haye.
Dhirta oo dhan adigu dab baad ku qabanaysaa.
Waa gumaadaya.
Lacag dollar baa galaya, waa gubaysa.
Waay.
Dee ayaama gudahood baan ku yidhi gaari aad ku socotay iyo guri iyo wax walba aniga i weydiiyey.
Ilaahay diin. Waay waay, haye.
Waa shaqaynaynaa.
Waa shaqaynaynaa.
Marka waxaan kaa rabaa intaad suurkan iyo magaaladan iyo waxaan iska daysid.
Dhigay be.
Kaala shaqaysanaya.
Dhigay be, haye.
Lacag baa maanta socota, iyadaa wax ah, ma fahantay?
Waay.
Marka kontraadka haween baa inoo haya, dee la shaqayso. Anigu saaxiibka baan hoodaan wax kula soo raadsaday.
War haddii lacag ay ku jirto waynu gubaynaa ama Waa caynkaa wey.
Lacag aniga weydiinayo.
Weliba de waynu qaylaynaa weliba.
Anigu mar dhow hadda gaari baa ii imanaya.
Waay.
Mar dhow baan baxaya.
Waay.
Waxaan rabaa dee inaad saa igu raacdo.
Kana waan tuuraa.
Iyo halkaa midna ha eegin, anaa waxaad gashto ku siinaya.
Kana waa tuuraa.
Waa raaxadda haddaad ma iska sido haddaad doonto.
Haye.
Haye.
Waa legal wey.
War dhamaaday.
Warkaasaa soconaya.
Waa dab. War dhulkay ololinayaan balaha ololise dad ma aha. Ya alla ilaah qodhaya xerada waa inaan raadiyaa. Ya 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 wakuwa iisu ya wakuwa wakuwa wakuwa.
War
War dhirta dabka ka daa waryaa. War ka daaya, xaggee uga
Naga noqo adiga, muxuu yahay qof? War naga noqo, naga laabo, muxuu yahay? War naga joog, war ma sharafada afka ma ka gelin. War naga noqo adiga, war meelaha maro, muxuu yahay ninku?
War odaygani muxuu ahaa?
Ayo deegaankaa gubina waryaa.
War naga noqo, dib noga noqo ordo. War maxaa odaygan?
War naga leexo, miyuu taagan yahay weli? War naga leexo, ka leexo.
War yaa naga
Oroodoo naga tag, orood naga tag, imaanka muxuu leeyahay qof?
War dhulka maxaa u gubaysaa?
Waa bal ka leexa adigu, hadal maxaad sheegaysaa? Sheeg, sheeg, sheeg.
Maxaanu sheegnaa? Maxaa u gubaysaa dhulka? Yaa idin yidhi guba? Miyaan dadka dad lahayn? Miyaan xoolo?
War dadka iyo dalka maxaa kaa galay adigu geedka sar?
Miyaan dunya ku noolayn? Yaa wax ma idiin sheegaa? Khaatiriin baa tihiin, khaatiriin ayaa tihiin, ma garatay? Waxbaa la iska maqlaaya. Waxaad samaysaan Ilaahay baa xadadi karaya. Naf baa goyseen, khaatiriin baa tihiin, ma garatay? Midda kale, deegaankii baad dhibteen oo xoolihii baad daaq tirteen oo dalkii baad abaar u soobteen. Soobaa roobkii cirka ka imanaya Ilaahay.
War cirka isagu ma wakiil buu
geedihii soo dugsanayay baa dab hoos ka geliseen. Ya marka waxaad adeer gacali, haddaydan dabka geedaha ka daynin oo aad deegaanka gubniinka aydan ka daynaynin, heedhe tuxun baydun kala kulmi doontaan.
War annaga ha nooga wakiil noqon geedkii orada.
War odayow naga.
War wakiil baanu idinka noqonaynaa eed geedaha dabka ka.
Muxuu ahaa odaygan sartay qaybsanee dawaqsani? Maxaa kaa galay geedka saan shidayna waa hallowle. Adeer maxaad rabtaa?
Horta aan wada Hadalle, hadalka intaad iska daysid.
War dayn mayna dhirtaasoo dhan soo waxa geed ku yaalla dhulkaa ma aragtid? Orodoo adeer dhulkaa qabo, annaga kaas iyo dhulkii waa kaas, baadiya waa kaas. Haddii kale wallaahi waxaa maanta arkaysaa wax kale.
War dalka idinkaas kale oo dhulka idinkaas kale oo haddii Alla ku subogol yahay yaa dhirta aa
War annaga dalkayga ha nooga warramin, aduu dantaada ka hadal.
Iyo Waxyeelada aad dhulka iyo deegaanka u geysanaysaan waa mid idinka idinku taal, waa mid dalkiina ka go'an. Roobkii Ilaahay cirka ka soo dirayay dhirtaa soo jiida, soo maad garanin? Idinkuna dabbaad u quudheen, ummadaha ku nool oo xoolaha ku nool oo hoos weeyaan. Adeer, shisheeye geed idiin beeri maayo oo cid kale idiin beeri mayse, naftiinna waad ku filantihiin, dhallinyaraad tihiine. Aayar intaad shaqo tagtaan dhulkiina gubniinka ka daaya oo ha inkaar galabsanina, oo yaan faatixada laydiin marino inkaar ha galabsanina, dhulka ka daaya, dabka iyo dhibaatada ka daaya. Waar ka daaya adeer, ka daaya.
War wax ma kuu sheegaa? War wax ma kuu sheegaa? Annaga hadal iyo qafqafa nala soo doona, shaqaanu haysanaa meesha, waa ku shaqaysanaa adeer, arsaaqad baa noo gashay. Adigu waxaan kuu sheegayaa, waxaad nala soo gashay kow waa niman shaqaysanaya, mashruuc u socda iska soo gashay, intaad adduunka o dhan soo dhaaftay adigoo dho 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 leh. Wax ma kuu sheegaa? Ariyaa hoy, runtaan kuu sheegaya, orodoo dhaqaaji, orodoo iska tag oo naga tag haddaad naftaada nala doonayn. Annagu cidna kuma socon, haddii kale wallaahi qasharafadaasaan madaxa kaaga goynaya.
Beerka ka jir, beerka.
Waaryaa, wax ma kuu sheegaa?
Wallaahi waaryahay,
War beerka kaga jid beerka.
Oday xun, cimaamad xun waan aqaana anigoo mashruuc soo qaatay.
waaryahay, war wallaahi, wallaahi sagaaro sagaaro waa ka liidataan, liidataan waay.
Waaryaa, orodoo naga tag, malakumowdka cirka soo dumi.
Halow, halow walaalow, xafiiskii ciidanka ilaalada deegaanka ma yahay meesha? Walaalow, waxaan kaala soo hadlayaa meel la yidhaha Gol Dawaco, ma garatay? Waxaanu u baahannahay gaadhi ciidana oo deg dega baanu idinka rabnaa oo gurmada. Nimanbaa dhirtii gubay, wax walba waa ku samaynay, haddana si haddii say rabaan bay yeelayaan. Hanjabaad iyo dhaar baa ka soo horraysa. Annaguna waa la hadalnay, waa la talinay, si walba waa yeelnay, waa kala quusannay. Dagaal bay ka xigaan, dhirtii iyo dhulkii waa gubanahayaa, meel walba saasaa loo shidahayaa. Haddee dalka haddii ma taqaannaa la ilaalinayo oo ummaddu ay waddanka ka dhicinayso, jirida ka dhicinayso, si dhaqsa ah gaadhi ah ciidana baanu idinka rabnaa. Meeshaan aanu joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haye, haddaan xoog loo helin oo aan kuwaa wax laga qaban, yaa adduunya samaan mayso. Yani la sameeyo gurmad ah. Qodha iyo xerada waa kan alleelahay, qodha iyo xerada waa ka gaariga ya ahey. Haade, iwan Ilaahay mahadii weeye. Aniga weeye ninkayga la soo hadlay, soomaad garan? Si aanu yeella garan mayno. Deegaanka col baa ku soo baxay, waa col, col weeye, wax indhaha laga qabsan karana ma aha, soomaadan garan? Tallaabadii aanu ka qaadnaa waa in haddii Alla ku sabogolyahay, haddee dhibaata ka dhacda, waxa weeye nimankaa qiiq baa aragtaa geedka, nimankaa dalka ha laga qabto, waa nimankaa idinku yeedhayo. Sharciga in la hortaago oo waxa aynu leeyihiin laga mariyo si ayna dib dambe ugu noqonin. Ha aynu samayno, waana nimankani adage geesaha inaynu ka gallo mooyaane. Wakaa haddi wa kuwaa nimankii, wa kuwaa, wakaa.
Istaaga waryaa, istaaga, istaaga. Naftiina ha dilnina, beer ka dhig, beer ka dhiga, beer ka dhiga,
War maxaan war ku leenayaa? Maxaanu samaynay?
Ahay, waa nimanka
Wabal nasnadan iyo
xabadka dhulka dhiga waryaa.
dalka sidaa ka dhigay dalkii, wa kuwaa nimankasa, waa kuwan weeye,
war hana laynina, waa dhigaynaa. Maxaa nala ku haystaa? Waanu
Istaaga, istaaga,
kuwan.
samaynay waryaa,
istaaga waryaa.
Ahay, waa kuwan,
waa taaganahay, war waa taaganahay, hana laynina, war hana laynina.
Kac, dhinacaa isugu beera, dhinacaa isugu beera. Istaag, kac, dhinaca aad, kac, dhinaca aad waryaa.
waa kaa ii qabooda kaa
Ninkaa wata isu taga,
wakaa ka kalena yuu fakan, yuu fakan adduunka Ilaahay
isu taga. Xir labadaba,
yidhi wakaa.
Hana layn, war hana layn baa ku dhahday. Muxuu nagu laynaya?
taaga gacmaha,
War maxaanu samaynay anagu?
Adeer, haddaan loo helin, haddaan laga xakamayn nimankan dhulka, haddaan laga xakamayn,
Wax dembi aanu samaynay anagu? Maxay nagu jibinaya? Maxaa nala ku haystaa annagu? Cid baanu dambi ka
xir labadaba,
ya
gallay?
iyo xir,
Yaanu dambi ka gallay?
waxba looga aayi maayo.
iyo xir, keena gacmaha.
War maxay nagu laynayaan nimanku? Bal ninkaas hadda muxuu nagu dilay?
Kici, kici,
Istaaga, kaca, socda,
Imka meeshaa
wad, kaxeeye, kaxee,
socda waryaa, dhaa soo socda.
doontaan nageeye, xaggaadna geynaysaa?
war soco, soco, xagaadna geynaysaan?
Weligaya dayn mayno.
Waa
Waxaas waa adiga, adaa dembigaas oo noogu wata.
Fuula gaariga, gaariga fuula waryaa, gaariga.
Muxuu nagu dilay
la ful adeer, la ful, la ful. Badeelkana halkaa dhig, badeelkana halkaa dhig.
Cirkana nageeye way.
Ah,
Waryaa.
Wax badso, wax beel bay leedahay.
la ful
Ma nimankeenii soo shaqo tagay risaqayaashaa doonaya baa katiinadii askari iyo ciidan laynoo dalbaday.
Wakaal askarta xagee ka soo dhacay?
Odaygaa weeye, odaygaa.
Ayaa muslim.
Afkana meel ku xidhan.
Waa ka xidhantiin afka.
Adiga.
Ninka gamasta iyo gudumada watee dhirta goynayo geedaha jaro ra'yi gaabnida. Waxaadan garan inay yihiin gasi guyaduu cuntiyo hoos lagu gamo rabbinagu galladay dhirta miyaadan garan. Ma waxaadan garan go'alahu wadiyo gogol iyo furaad inuu guulahay geyiga uga dhigay. Waa guul darriya geyigaagii ood ku gabood fashee inta aanad go'e xabsiyada ku gelin birta gumaarada goysmada ka daa. Waa guul darriya geyigaagii ood ku gabood fashee inta aanad go'e xabsiyada ku gelin.